Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, saaxiibada hawada anu ku saaxiibka nahayow, maxaad sheegteen? Roob yar baa daay. Haddaan ka dhaqaaqayaa, saaxiibayaal. Yar baan dib u bixi badnayn. Anigaa soo baxay. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Bishu waa 22 Sebtembar, waa subax shaqadii baan ka soo baxay. Yarkii horta waa la bedelay aan iga sheekayn jiray. Shaqadii subaxii buu iman kari waayey. Ugu dambaystiina way ka bedeleen meesha, remove waa laga remove gareeyey, nin kalaa la keenay. Marka ninkana waa nin shaqaysta oo waxba ii yimidayba saacad ka hor buu ii yimid, laakiin uu soo daahayay, kana uu soo qadimaya. Saacad ka hor buu ila yimid oo meeshuu ila fadhiyo. Dee ma fiicnana moogtay inuu qofka ku ciriiriyo. Waxbaan iskaga qorqoranaya, waxbaan iskaga fadhiisanaya, waxbaan iskaga akhrisanaya. Taasna ma fiicna moogtay. Inuu soo qadimana ma fiicna, inuu soo akhrana ma fiicna. Waqtiga loogu talagalay inuu ku yimaado bes qofka. Kolkaa Kooskaan ka soo qabanayaa, saaxiibayaal. Dukaankaasaan sii marayaa, adeeg yaroo degdegaan ka qabanayaa haddii Alla ka dhigo.
Baan taagnaa meesha dhexdeeda tagtay kor. Hada saaxiibaya ay ku taagan. Highwaygii baan soo galay, oga yar baan ku jiraya, dabeedna waan ka baxayaa Ilaahay ka dhigo. Falastiin waxay ka tari doonta mooyaane, waddamo dhowra ayaa yidhi waan aqoonsanay, oo waddamadii waaweynaa ee awal rakaatada ku haystay ah. Taasi se ma garanayo ay ka tari doonto. Yuhuudduna waaba u dhaaratay, waxay tiri waxay yidhaahdeen nimankaa waan dhulkooda qaadanaynaa bay yidhaahdeen. Soo maydaan aqoonsan? Haa, dee balookaa naga celiye, haddaaba dhulkaba ka wada qaadanayna, intay ku fadhiyaan haddaan la wareegaynaa bay yidhahdeen. Mashaakil waxna kama qaban karaan, ka war way ka celin karaan baad moodaysa. Ma celin karaan.
Kama celin karaano. Aha. Halkaasay noo joogaysaa, ku joojinaynaa.